Tihiin dhowaan in magaalada Muqdisho laga asaasay ama looga dhawaaqay beelaha Bahwadaagta Puntland oo ay ku midaysan yihiin beelaha Meheri ama Carab Saalax, beesha Awrtable iyo beesha Leelkase. Maxay tahay sababta loo asaasay bahwadaagtaas? Sababta loo asaasay waxa weeyaan in xildhibaanada dowladda federaalka beelahaasi ay ku leeyihiin laga badbaadiyo gacanta hogaamiyaha Puntland ee doonaya inuu boobo. Khilaaf badan oo u dhaxeeya ummadda reer Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku qutomaa doorashadii foosha xumeyd iyo boobkii foosha xumaa ee uu ka sameeyey doorashadii 2022-ka. Waxaad ogtihiin inuu beelaha xildhibaanadii ay lahaayeen uu isagu dadku qortay oo boobay. Xildhibaanadii intuu qaaday iyo lacag fara badan uu Puntland ka dhacay ayuu Muqdisho inta uu geeyey uu ku soo qubay oo uga yimid. Dadka ugu badan oo ay hadda siyaasadda isku hayaan waa xildhibaanadii uu isagu gacantiisa ku xulay oo deegaanada Puntland ka soo jeeda. Sababtay isku hayaanna waxay tahay: anigu sida aan rabo ii yeela, idinku han ma yeelan kadhaan, idinku beelihiinna uma shaqayn kadhaan, idinkiyo beelihiinna uma tashan kadhaan, idinku aniga waxa aan doonaya ma dooni kadhaan. Haddaba beelahaas, tusaale ahaan hadda Leelkas shan xildhibaan ayuu ku leeyahay Puntland, dowladda federaalka ayaan ka wadaa. Puntlandna waxa ay ku leeyihiin laba xildhibaan. Suurtagal ma noqonaysaa iyaga oo shan xildhibaan dowladda federaalka ku leh, dowlad goboleed ay ku leeyihiin laba xildhibaan, hogaamiyaha dowlad goboleedkaas hadduuba cadaalad ahaan lahaa oo doorashada ummadda intuu dhex dhigo ay iyagu cidday rabaan dooran lahaayeen, waxay ahaan lahayd wax suurtagala oo weligeed dhici jiray oo xilligii Cabdiweli iyo ka hor iyo soo dhacay. Laakiin hadda maxaa meesha yaalla? Beelahaas ma haystaan ama ma lahan dowlad goboleed ay iyagu samaystaan oo sida SSC iyo Khaatumo dad bixi kara ma aha. Balse maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin oo ay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland dowladda federaalka ka dalbadeen waxay tahay in ay helaan goob iyo system iyo nidaam ay iyagu xildhibaanadooda ku xulan karaan. Siciid waxa uu rabaa beelahaas ku dhawaaqay isbahaysiga Bahwadaagta Puntland iyo dhammaan beelaha kale ee maaragtay xildhibaanada ku leh dowladda federaalka ee Puntland ka soo jeeda inuu xildhibaanadooda qorto. Waagii dhoweyd waxaa ogtihiin xoogaha qof qof siyaasiya ayuuba ku daray oo dadkii uu xulayay uu ku daray, balse hadda tan uu soo wado hadday u suurto gasho ayaa ka xun oo ka daran tii hore. Maxaa uu rabaa? Waxa uu rabaa inuu soo xusho askar, waxa uu rabaa inuu soo xusho koox seediye ah oo xidid la ah isaga, waxa uu rabaa inuu soo xusho dadka uga shaqeeya gurigiisa iyo kushiinka, waxa uu rabaa dareewallo, dad runtii ihaano ku ah beelahaas iyo beelaha ummadda reer Puntland oo dhan. Haddaba waxaan bogaadinayaa beelahaas xildhibaanadooda inay iyagu aan loogu dhiibin ninkaas horarka ah ee bahalka ah ee ummadda reer Puntland kala geeyey oo burburiyey oo deegaanadii Puntland loo dhiibay maanta aan gacanta ku hayn oo ay u socoto in ummaddii ay kala irdhoobaan oo kala tagaanin, inaan loogu dhiibin.